Wararka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in toogasho ay ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday mid ka mid a saraakiisha madaxda ka ahaa qasrigaasi. Warar hordhaca oo aanu hele ayaa sheegaya in sargaalka la bartilmaameedsada uu ahaa taliya ku-xigeenka madaxtooyada, islamarkaana uu toogtay nin lagu tuunsan yahay inuu ka mid yahay ciidanka madaxtooyada. Ninka toogashada geysta ayaa la sheegay inuu goobta ka baxsaday. Ilaa hadda ma cadda sababta dilka sargaalkan ka dambeysay. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya weli wax wara kama aysan soo saarin toogashadaasi.
Askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhoweed waxaa isla madaxtooyadu ku toogtay mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda ee ka mid ah saraakiisha markaasi madaxtooyada Soomaaliya ciidanka ilaaliya. Taliyaha la dilay ayaa lagu magacaabaa Cabdi Cabdulle Qoorgaab, waxaana toogtay askari ka mid ah ilaalada madaxtooyada. Waxaa sidoo kale uu dhaawacay askari kale. Askariga dilka geysta ayaa la sheegayaa inuu ka baxsaday goobta uu falka ka geystay ee madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa hadda baadigoob ugu jira askariga dilka geystay, waxaana sidoo kale dhaawaca askariga la dhaawacay la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana dhaawiciisa la sheegayaa inuu fudud yahay oo rasaasta jirkiisa ay ka dhex baxday. Weli laamaha ammaanka ee dowladda wax war ama aysan ka soo saarin dhacdadaasi iyo sababta ka dambeysay.
Askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka koofiyad casta ee ilaalada xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho, Gaashaanle Sare Cabdi Cabdulle Qoorgaab. Dilka sarkaalka waxaa BBC da u xaqiijiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Shadoor Xaaji. Ilaa hadda ma cadda in uu si ulakac ah dilkaasi u dhacay iyo in kale, hase yeeshee waxaa socota baa layidhi baaritaan arrintaasi la xidhiirta, sida uu sheegay Shadoor Xaaji. Wararka qaar ayaa sheegaya in rasaasta ka dhacday gudaha madaxtooyada uu sidoo kale ku dhaawacmay askari kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada.